Adeernimadaadu hadday gunnimo noqotay oo aad gobonnimo ka dheeraatay, waxaan ku leeyahay waad fasaxan tahay. Dagaalka aad wadana dadweynaha step by step iyo taalla taallaynu igu soo jeedinayna. Adiga laguma dooran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababaad u qaraacdo Faysal Cali Waraabood tiraa siyaasadda bariga sidaa u hagiyo sidaa u hag kuma saarna. Suldaan ma tihid, madax dhaqameed ma tihid, siyaasina ma tihid, siyaasina ma tihid. Kayskan mu'aamaraadka cidda aanu galay waa adiga, in adeerka waa in adeerkaa laxama oo in adeerkaa ruma. Jaamacow, dagaalka Warso iyo Naato ee qoyska dhexdiisa adigu aad ka wado ma ahin nin lagu hagi karo. Haddaad inamada yaryar ee xogayaasha ahaa eed shalay ku adeeganaysay aad adigu tidhaahdo ciddaana eriya, ciddaana soo dhaweeya, ma ihi. Jaamacow, nin aad amri karto anaa yeedhiya, nin loo yeedhiyana ma yihi. Yaryarka dhukdhukuran eed mashaariicda ku qarsateed iyagana 5%-iga siiso ma yihi. War layma yeedhiyo, ninaad cumaamad ka tuuri kartana ma yihi. Sababaad saaka dalka u dhex booddaa oo aad koox igu abaabushaa oo aad u hanjabtaa midna ma jirto. Mid allaale mid jirtaa ma jirto. Jaamacow, ma ihi nin ganacsadaa oo kugu cidhiidhyaya 55% aragtida iyo mabaadi'da aad gurato ee ganacsiga. Master 55 xukuumad ima adeegsan kartid. War dheriga karka maxaa ka keena kuleylkaa la yidhi. War intaasoo xumaanaanu kuu qarinay ee aflagaadada iyo wanjalaadda iyo mu'aamaraadka aad ummadda kala wareegaysay, xataa kuu geysay guddoomiye Faysal Cali Waraabe inaad u hagto oo aad u yeedhiso. Yaryarkanaad xilalka geysatay eed u yeedhinayso dadku maaha. Dhallinyarada uu Jaamac abaabulayuu leeyahy talaaya Bakor loogayna anaa idiin caaqila. Jaamac Nairobi buu fadhiyey markii inantaa Bakor looga naaska lagaga tumanayey. Jaamac Nairobi buu AC-ga ku baxayey marka inanta Abakor looga Muuse Cabdalle naaska lagaga tumanayey suuqa bartankiisa. Laa yaduru shay-an walaa yanfac.